Weeye 17 sannadood dhibaato ay inantayadaasi igu haysay oo aan qarsanayay ayaan maanta sheegaya. 17-kaa sannadood waxaan u dul qaadanayay walaashay inay bini'aadmiga igu diraysay, shisheeye iyo sokeeyaba bahday igu diraysay ayaan qarsanayay. Waxaan qarsanayay inay mar walba i dulmiyeyso, waxaanan hayn iga sheegaysa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa waxaad qarsataa oo ay ku qarsadaan. Waa dhab. 17-kaa sannadood waxaan isku qancinayay adduunyada waxaa dumar jooga, sow iyadu un walaal kulama aha? Haa, dee adiguba dhaan. Ninkii jira wuxuu yidhi adbay dhaane, adba dhaanoo adiguba wad. Khalad kasta oo ay igu leedahay ama wax kasta ay igu samaynayso dushaan saaran jir, iyadaan raalli gelin jir. Walaa adigu raalli ahow, anaa khaldan. Wuxuu yidhi ninkii heesay, waxaan dusha saartaa eedaanan weli gelin, eedaanan gelin oo midhan baan dusha saaran jira. Waxaan isku qancin jiray ha idin moodo dadku dad walaala ah, cadowgu ha moodo inaa walaala tihiin ha moodo, balse dhibaato wax cadow kasta waxaa ka xun qofkaa walaalaa tihiinna lagugu sallido. Cadowga shisheeye ah biniaadmiga waabaad iska celisaaba. Cadowga ugu xun waxa weye qofka walaalaa tihiin ee lagugu sallido ee boqonta ku haya ayaa cadowga ugu xun yahay. Waxa aan ogahay walaalkay inay igu dirto. Waxaan walaalkay leeyahay, walaal madibaa tahay, Ilaahay waxaan kaaga baryan lahay madigii Daarood kaa dhigo, laakiin walaal waxa laguu sheego nin baato, rijaal baato, Ilaahay baa nin kaa dhigaye, walaal dhex ka noqo, dhexdhexaadin samee. Walaal kaama go'i karayne, anigu aabbahan iyo waxaan lagugu akrinaya garan maaye, kaama go'i karayne, walaal dhexdhexaadin samee. Waxay igu dirtay oo ayna kala fogaysay hablihii yaraa walaashay dhashay ee aan ku soo tabcay, kuwii dalka joogay iyo kuwii dabadda joogay, bal waxay ku akhriday adigu garo, ayayna kala fogaysay. Anigu walaashay farteeda waan aqaanaa, iyagana fartooda waan aqaanaa, waa habla aan korsaday, iyadaas ku kaya dirtay. Waxa dhacday hablihii kuwa jooga Burcana inaanay salaaminay geesiga dhaafaan, kuwii dabadda ka yimaadayna dabadda markay ka yimaadaan ay gaadhi cad ugu dhaafaan oo aanay salaamin. Burco intay yimaadaan aanay salaamin ayaa igu dhacday. Waxa weeye weligay iyo Allahay ilmo aan dhalay dushayda ma saarin oo ma xambaarin. Nin ladan baa dhalayoo shaqaalaan kaga tegi jiray markaan shaqo tegayo, habla shaqaalahoo u qabtay baan kaga tegi jiray, xoolkoodaasay ku kori jireen. Laakiin iyaga diifta iyo dhibaatada iga soo gaadhay ilaa iyo haddadaasaan la daalana. Waaba kuwa aan xambaaray ilaa Ceeldheere iyo ilaa Jaamac Caynaashe, oo faqash jirto oo dagaal jiro oo gaaji jirto oo rabshadi jirto oo baqdani jirto ayaan ilaa intaa xambaarsanaa aan mar tuurin. Tii aan xambaarsanaa markaa ilaa iyo waqtigaa ilaa laba jirkeedii aan xambaarsanaa, wallaahi intay Jarmalka ka timi oo Burco timi baanay wallaahi igu odhan habaryar istaata, iyadana gurigeeda kusoo degtay. Meel wixii kaga dhacayna garan maayo. Weli hablahaan u habaryarkahay guri aan leeyahay kama qaflen, dheri aan leeyahayna free buu ahaa. Mar allaaliya markay ii soo galaan baan dadka iyo dunya waxaan haystaba u dhiibi jira. Iyaduse dherigay ka daboolan jirtay, gurigay ka soo qafilan jirtay oo ka soo xidhan jirtay. Tii caynkii ahayd bay iminka xiiseeyeen. Imika tii saddex iyo saddex bay, saddex agoon iyo rajay ahaayeen, saddexna aabbay lahaayeen. Weli aabbahood ma siin 100,000 oo barqasha muu siin. Anigii hooyaday baa la rifaqsan jiray, hooyadayna way hayn jirtay, anna wixii ay cunayaan ee qutolyoomkooda ama ay ku noolaanayaan baan keeni jiray, Ilaahay baana iigu soo dhiibi jiray. Hablihii aanu habaryarkahaa cidla igaga tageen. Waxaan leeyahay habar yar, cidla igagama idin tegin, alxamdulilah rabbilcaalamiina. Wakti wacan ayaa iga tagteen, wakti aan anigu xoog leeyahay, wakti dadkaygii anfacay, wakti awlaad barakaysan lahay siiye. Idinkuba awlaad barakaysan ba ahaydeene, idin habaari maayee ayaa iga tagteen. Ilaahay culuqii aan idinka doonayey, horta qofka iyagaan u tacabadnaa, kuwaan dhalay iyo iyagaan u tacabadnaa, aabanaynama korinay, walaalnaynama korinay, laakiin culuqii idinka aan idinka doonayay habar yar, Ilaahay awlaadaydigu ii gelin. Ducada hooyadayna cidla ima dhigin. Waxaan leeyahay habla aanu habarkay, noloshu idinma cidhiidhido, noloshu idinma cidhiidhido.
Wax colaadaha iyo ciilahaan idiin qabaana ma jirto. Allaha idin baariga halkaa tagtaanba ay sababtu tahay hooyo idiin ducaysa malihidin. Anigu waan idiin ducaynayaa, halkaa joogtaanba Ilaahay ha idinku baarigo. Wuxuu yidhi ninkii jiray, nin aad dhashay kuma dhalin, waase beene, qof xun baana dhalin, qof xun baana dhalin. Kuwa walaashay dhashay Dhulbahantaba aad baan u jecelahay, mana korin, mana soo tabcin. Ilaahay ha barakeeye. Gelinka horena way la soo hadlaan, gelinka dambena way la soo hadlaan. Waa Jaamic Siyaad. Gelinka horena way la soo hadlaan. Dhasha Daarood baa dhal la dhala ah. Dhasha Daarood Ismaaciil waa wax la dhalo. Daarood Ismaaciil Jimerti waa wax la dhalo. Wallaahi inaana weli carruurta walaashay dhashay Dhulbahante dee horta nin fiican oo ku filanna wuu qabay, hooyoodna way haysteen, laakiin wallaahi inaana weli carruurta walaashay dhashay Dhulbahante koob shaaha u shubin. Haddana iminka gelinka horena way la soo hadlaan, gelinka dambena way la soo hadlaan. Dhasha Daarood aad bay u qiimo badanta. Walaashay waxaan leeyahay, maalinta qiyaamaha kuma cafiyin. Waxa aanan kuu cafiyin, shiikh baa igu yidhi, shiikh baan ka daawaday Facebook, shiikhaasi wuu muxaadireeyey. Wuxuu yidhi qofku haddii uu qofka cindigiisa iyo sharaftiisa meel kaga dhaco oo ku khaldamo, qofka lagu khaldamay saddex masalo xaq u leeyahy: inuu qofkaas soo dacweeyo oo maxkamad la galo, iyo in uu habaaro oo Ilaahay horgeeyo, iyo inuu cafiyo. Horta ku habaari maayee, adduunyada ku noolow, cadowgaa u noolow. Cadowguu badan yihin, anaad cadow ii taqaanaaye, cadow kaa badan. Maxkamadna ku geyn maayo, laysku keen arki maayo anoo ku dacweynaya. Balse yooma alqiyaam, maantoo ifaho carabkaygu qoyan yahay iyo berro uu qalalan yahay, kuma cafiyin. Qurgooyadii aad igu samaysay, lafajabkii aad igu samaysay, dhulka ii gelisay, maalinta qiyaame kaamaan cafiyin. Habeenkaan habeenkii markaa xasuustana waan ooyaa. Walaashay, lafajabkaad igu samaysay maalintiina waan ooyaa, halkana ka sheegi maayo. Lafajabkaad igu samaysay midaan sheegay maaha oo dadka u sheegay, sheegina maayo. Maantoo ifa iyo barro aakhira waa rabadaana kuma cafiyin. Yoom alqiyaam baynu.
Ilaahay subxaanahu watacaala owlaad baari ah waqti walbaba ummadda islaamka ah horta ha ugu deeqo. Gabadhan waxay ka caawanaysaa waa kuwii ayada la dhashay ay soo korisay ee barbaarta intay ka dhigtay ee weliba facood ay ka sarraysiisay ayaa qaab nooca ah maanta ula dhaqmay. Waana runoo waa xaqo in maanta kuwii aad korisay ee aad ku soo tiiri tacabeeshaybu inay kuu arkoodaan inaad tahaybu shaksi, yacni waxaa weeye mar walbaba ayaga duulaan ku ah, looga sheekeynayo warbixinno aan jirin, nacayb, yacni waxaa weeye meeluu ka yimaadaan la garan inay ku nacaan. Inaad intaad soo fadhiisataa aad dadka wacyigelin ahaan aad arrintaasi usoo bandhigtaa oo wax loo baahan yahay. Dadka qaar aa ceebeysanaya oo lahaayeen haddii xitaa ay dhacday in walaaladaa ay qaab nooca u dhaqmayn, waxaad dhashay kuma dhalin weeyaan. Waa runi, waa hadal saxan oo jiree, hadiidin adiguye, laakiin waa inaad si hoos ula hadashaa dadka qaar oo lahaan arkay walaaladaa si hoos ula hadal. Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u horso, waxaad tirahdaa: "Ilaahayow, xaq baan ku leeyahay, waan soo koriyey. Ilaahay subxana watacaala kasoko waan soo koriyey, intan aan la soo ekeysiiyey, waxayna ila dhaqmeen sidii inaanan xaq ku lahayn oo kale. Ilaah, waddaan anig gardaranahay, gardaradayda adigaan ku leeyahay, xaqa iga soo daahiri." Inay sidaa dhahdo haddii waxa weeye markaa ayada oo dadka qaar siday kula talinayaan gabadhan ay ilmaha gardaran yihiina, inuu Ilaahay subxana watacaala qalbiyadooda usoo leexiyo. Waayo waxaan arkaynaa oon dareemaynaa in gabadha ayada ay yacni waxaa weeye ay u qabto yacni hilow fara badan walaaladeed, waayo waa kuway soo korisay, kusoo tiiri tacabeeshay, intaa la soo ekeysiisay, weliba dadka ay kusoo dhex dartay weeye. Kuwa ayagoona hooyii aabba aana lahayn, kuwa dadka ay kusoo dhex dartay weeyaan. Weli waxay ka leedahay lex jeclo, weli way dareynaysaa, dareen fara badan baa weli uga jirta. Marka waxaan leeyahay hadalkiiyo kooban, gabadha miskiinta way mudan tahay inay intay soo fadhiisato arrimaha noocaas kale ay ka hadashaa si loogu waansi qaataa kuwa ayaga laftirkooda aanan maanta u arkin in ay muhiim tahay in maanta loo ixsaan falo, loo baari falo. Waxaa weye kuwa kusoo koriyey, walaalkaa kaa weyn, maxay diinta dhigaysaa? Waa waalidkaa oo kale. Ilahi subxana wataala noo gargaaro. Muuqaalka soo meeraya, muuqaalka meel gaarsiiya.